Xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo siyaasadiisii wax weyn ka bedelay iyo xisbigaasi oo hadda helaya taageeradii ugu tira badnayd, siyaasiyiin caana oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay xisbigaasi ku biiray. Fahad Yaasiin oo xisbigaasi dhanka ololaha u qaabilsan oo la sheegayo inuu hadda bixinayo lacagihii ugu tira badnaa. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey magaalada Istanbul ku kulmay Fahad Yaasiin iyo Professor Ingiriis oo shaaca ka qaaday inuu ka shalaynayo mucaaradadii ugu xooganaa ee Farmaajo uu ku hayn jiray, kadib markii uu sheegay derbiga inuu soo taabtay. Maxaa keenay in Professor Ingiriis xisbigaasi uu iska xaadiriya hadda iyo siyaasiyiin caana oo xilka haya dowladda Soomaaliya oo xisbigaasi la sheegaya in hadda ay ku biireen? Waa kuwama siyaasiyiintaasi iyo madaxweyne Xasan oo ogaaday dad isaga ka daba shaqeynaya oo xil ka haya dowladdiisa inay xisbiga Nabad iyo Nolol ee u hogaamiya Farmaajo ay ku biireen, iyo madaxweyne Farmaajo oo sheegay in guud ahaanba xisbigaasi hadda uu rajadiisii dib u soo celin doono. Warbixinteena waxaan ku dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo il gaara ku fiirinaysa xisbiga Nabad iyo Nolol oo hadda taageeradii ugu badnayd helaya oo siyaasiyiin caana ay ku biirayaan, iyo fursado la sheegay inuu dayacay Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo uu ka faa'iideysanayo. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxay hubkii ugu cuslaa ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Axmedoobe ayaa hubkaasi gacanta loo geliyey. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegaya in hubkaasi ay codsatay. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixintan intaa kaga rogana. Haddii muuqaalkan uu soo gaaro, saaxiibada dal wadaag siina sheergaree. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanee, xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa la sheegayaa xisbigaasi hadda inuu soo celinayo rajadii weyneyd ee horey looga qabi jiray, kaasoo la sheegaya in sanadihii ugu dambeeyey dhulka ay gashay. Wararkaanu helena waxa ay noo xaqiijinayaan xisbiga Nabad iyo Nolol hadda dib boodhka looga jafayo, iyada oo hadda siyaasiyiintii ugu caansanaa ee dowladihii ugu dambeeyey xilka soo qabtay iyo weliba dad badan oo siyaasadda falanqeeya xisbigaasi ay iska xaadiriyeen. Waxaa la sheegayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ugu horeynba magaalada Dooxa kulan ka dhacay uu ku sheegay in xisbigaasi Nabad iyo Nolol oo hogaamiya in dib boodhka looga jafo, kaasoo uu sheegay in khaladaad waaweyn ay ka dhaceen intii xilka uu hayay. Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in ugu horeynba xisbigaasi uu doonayo in sumcadiisii hoos u dhacday lasoo celiyo, isagoo oo ku amray dadka ololihiisa qaabilsan oo uu kamid yahay Fahad Yaasiin in qof uusan kala tashan xisbigaasi ama uusan iska soo geli karin. Waxauna shaaca ka qaaday Farmaajo dad iska hubiyeen oo iska shaandheeyeen oo dhan walba ay ka fiiriyeen xisbigaasi hadda ay kusoo birayaan, isagoo shaaca ka qaaday in siyaasi ay horey u yaqaaneen oo wejiye badan oo isbedel baran inuusan xisbigaasi kusoo biiri karin, sida uu Farmaajo sheegay uu sheegay dadka xisbigaasi ololihiisa u qaabilsan. Fahad Yaasiin ayaa la sheegayaa in xisbigaasi ololaha uu qaabilsan yahay, isaga oo kala gadaya siyaasiyiin xilka haya dowladda Soomaaliya iyo kuwa uu doonaya hadda inay kusoo biraan. Waxa uuna sheegay in dad badan oo mucaarado xoogan ku kicinaya dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin ayaa la sheegayaa inuu gacanta ku dhigay siyaasiyiin aada u tiro badan oo hadda ay taageersan yihiin iyo weliba kuwa xilka haya dowladda Soomaaliya. Cali Balcad ayaa la sheegayaa in uu ugu horeeyo dadka xilka ka haya dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer xilal badan u dhibay, iyadoo la sheegayo Cali Balcad inuu hadda si toosa xubin uga yahay xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in Maxamed Xaaji Ingiriis uu ku biiray xisbigaasi oo hadda uu Farmaajo uu ka raaligeliyey mucaaradii xooganeyd ee uu ku hayay. Professor Ingiriis oo magaalada Dooxa dalka Qatar kula kulmay madaxweyne hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo erayo badan oo canaana oo meediyaha uu mariyey, isaga oo sheegay in ugu horreynba uu ka raaligelinayo. Waxa uuna sheegay in hadda garab iyo gaashaanba uu noqon doono. Intaasi kabacdi waxaa la isku afkartay Professor Ingiriis in xisbigaasi uu taageero oo taageero weyn uu noqdo, isaga oo intaasi kabacdina u duulay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Halkaasna waxa uu kula kulmay ninka ololaha u qaabilsan xisbiga Nabad iyo Nolol oo xubin weynna ka ah, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo marna soo noqday taliyihii hay-adda NISA. Waxaa la sheegayaa in Professor Ingiriis iyo weliba Fahad Yaasiin ay isla jeexjeexeen arrimo badan, isaga oo sheegay Fahad Yaasiin ugu horeynba inaan laga maarmi karin Professor Ingiriis oo uu yahay nin dadka Soomaaliyeed sumcad weyn ku leh. Ugu horeyn waxa uu Fahad Yaasiin sheegay in loo baahan yahay wax kasta oo ku qanco Professor Ingiriis inay xisbigaasi ka heli doonaan, isagoo xilal waaweyn u ballan qaaday marka doorashada soo socota ay ku guuleystaan, haddiiba ay ku guuleystaan. Waxa uuna shaaca ka qaaday in loo baahan yahay Professor Ingiriis xisbigaas inuu taageero oo meediyaha uu aad uga dhaleeceeyo dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa uu sheegay Professor Ingiriis oo hadalkaasi qaatay in hadda loo baahan yahay in xisbiga Nabad iyo Nolol sumcadiisii horey dhulka u gashay lasoo celiyo oo dad badan oo xilal ka hayay xisbigaasi Laga qaado, taa bedelkeedana la caydhiyo. Waxa uuna sheegay in dad badan oo siyaasiyiin caana oo sumcadle loo baahan yahay xisbigaasi in lagu soo xareeyo, isaga oo talooyin badan siiyey Fahad Yaasiin. Waxa uu sheegay in dad badan karkaarka ay wadaariyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo uu sheegay Professor Ingiriis in isaga sumcadiisii xisbigaasi hoos ay u dhigeen, dad badanna taageerada ay kala laabtaan. Waxa uuna sheegay in ugu horeynba loo baahan yahay Professor Ingiriis, sida uu sheegay, in Fahad Yaasiin uu dad xula soo xusho oo hadda dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin, intaasi kabacdina loo baahan yahay in xisbigaasi sumcadiis dib loo soo celiyo. Waxa uu sheegay inuu ka raaligelinayo xisbiga Nabad iyo Nolol aan wanaagsanayn ee warbaahinta uu mari jiray. Waxa uuna intaasi ku daray in loo baahan yahay Professor Ingiriis in dad aan hubin in xisbigaasi lasoo geliyo. Xilka hayseen waxaan arkayay arrimo badan oo wanaagsanayn oo aad samayseen, dad badanna Soomaaliyeedna aysan u bogin, laakiin waxaa loo baahan yahay in haddii aad tihiin xisbiga Nabad iyo Nolol, horumarna aad ku gaadhaysaan inaad dad sumcaddooda fiican tahay xisbigaasi kusoo dartaan, kuwii sumcadda hore idinka dilayna aad xisbigaasi ka ceyraysaan, sida uu sheegay Professor Ingiriis oo tala siinayay Fahad Yaasiin oo ay ku kulmeen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Waxa uu sheegay Professor Ingiriis inuu ka qoomameynayo ereyadii aan wanaagsaneyn iyo mucaaradii xooganeyd ee uu ku hayn jiray madaxweyne Farmaajo, isagoo oo sheegay in haddaba uu ka daran yahay madaxweynaha hadda xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamed, isagoo oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamed uu hanweynaa laakiin uu darbiga soo taabtay oo hadda uu arkay inuusan waxba qabanayn, sida uu sheegay Professor Ingiriis oo la hadlayay Fahad Yaasiin ay ku kulmeen magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa la sheegayaa hadda inuu wado kala shaandhayn xoogan, isaga oo la sheegay in sumcadiisii uu dib soo celin doono. Waxaa la sheegay in madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo xisbigaasi hogaamiya hadda uu doonayo in gobolada dalka oo ay ku jirto caasimadda uu booqasho ku yimaado, kaasoo la sheegaya in xarumo uu ka furan doono xisbigaasna olole xoogan uu bilaabi doono, maadaama dowladda hadda jirta ay u dhiman tahay muddooyin ka dhiman 1 sano iyo weliba 10 bilood. Waxaana wararku ay sheegayaan in xisbigaasi olole xoogan uu bilaabayo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa laga dejiyey hub aada u culus oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegayaa in loo gacan geliyey maamulka Jubbaland ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya hubkaasi ay ka codstay dowladda Imaaraadka Carabta, intaasi kabacdina hub aada u culus ayaa halkaasi laga dejiyey, waxaana gacanta loo geliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, sida warar aanu helay noo xaqiijiyeen. Gobolada Jubbooyinka waxaa ka socda howlgalkii ugu cusub oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo iskarabsanaya, iyaga oo deegaano badan oo ku yaala gobolada Jubbooyinka ka saaray kooxda Al-Shabaab. Waxaa wararku ay sheegayaan in deegaano badan in ciidamadu deegaano badan ay kusii siqayaan, iyada oo madaxweynaha maamulkaasina uu hadda ku sugan yahay furimaha hore dagaalka. Waxaa ku hoday magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo deegaano horle ay kusii siqayaan, waxaana dagaalo lala galay kooxda Al-Shabaab lagu jebiyey, iyadoo deegaano horle laga saaray. Halkaana waxaa lagu dilay koox badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi caan ka ah oo horjoogayaal badan ay ku jiraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa weli waxa uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Jubbooyinka, halkaas oo duruufaha kala duwan uu kula qaybsanayo ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Jubbada Hoose.